Okay, sheekadaada maxaad rajaynaysaa caawa?
Sheekadaada?
Maxaad rajaynaysaa caawa sheekadaada, maadaamay tay markii ugu horeyso tiimka u sheekaynayso?
Walaa, wax wanaagsan baan rajeynayaa, tiimku inay soo dhaweeyaan baan rajeynayaa, inaan isla qabsano. Dee waa halkii reer Jabuuti aan cajiib noqono annaga iyo tiimka.
Maasha Allah. Cajiin cajiin noqono maad dhahdaa?
Haa.
Oo cajiinku kiilo garaaci jiray miyaanu ahayn?
May, cajiib cajiib.
Cajiib baad dhahday. Okay, ha, okay, maasha Allah. Cajabay cajiibey cawayo yaane.
Yaane.
Caqligaad xadaysaa. Ya soo dhawaada guys. Waryaa, waabaad heesi kartaa Deeqa, adigu inaba caadi ma tiid. Ya waxaan ku weydiinayaa, Deeqa, may maqashaa? Deeqa, may maqashaa?
Haa Walaalo, haa, waan ku maqlaa.
Waa heesta intaan sheekadaada bilaabin, heesta jacaylkaaga u qaado maxaa waaye? Bal noogu luuqee.
Cajabay, waxaan u qaadaa jacaylkayga, Cabdiqaadirow, markaan isku dhacno mise markaan heshiiska nahay?
Adkaatay, markaas ku dhacdaan. Maryan, soo dhaweeyaani.
Markaan isku dhacno.
Hay.
Waxaan u qaadaa heesta heesuu BK leeyahay.
Bal sii daa.
Oo dhahaysa calmashadu lor weeyaa waa.
Ya may maqashaa?
Halo, ha, waan ku maqlayaa.
Bal sii daa heesta dee. Momo, soo dhawo.
Heestaas waxay dhahaysaa calmashadu lor weeyaane adigoon isca alla heesta way iga carar.
Waxaa qof dhanoo hees ka cararaysaaba tahay be, hees baaba kaa cararaysaba, sheekaduna armay kaa carartaa hadhow. Adkaata.
Adkaata qaali.
Okay,
Caawa igu horeysaa, iska daaween dambaan soo qaybi doona.
Waxaad noo sheegtaa waaye markaad isku fiicantihiin taad u qaado waaye.
Markaan isku fiicannahay waxaan u qaadaa.
Ani dhema soo dhow walaal, hay life an nahay guys, like noo saara. Maxaa tiri?
Markaan isku fiicannahay waxaan u qaadaa inayahow ruculiyo orod kugu raadshay adigoo siduu uurkaygu rabo wadanada madaaye waan kugu riyoodaa.
Waan ku
Waan ku daalay raadintaadii way way.
Adkaata.
Qalbigii ku raaca raysan waayey awowga.
Iga daa.
Iga rogrogashada.
Guys, like noo saara guys dhammaantiin. Hani Dheeman soo dhawo, Maryan Ruun, Khadra Qaali, ina Xaliimo, intiina hadda soo gashay guys soo wada dhawaada. Fatma, dhammaantiin soo dhawaada guys. Asmo, Momo, dhammaantiin soo dhawaada. Intii hore usoo dhaweeyey, inta hadda soo gashay, Allah ha idin sharfo. Raxmo Yunis, caawa iyo caalamka. Deeqaa sheekadeeda inoo bilaabaysa. Waxaan rajeynayaa Deeqa sheekadeedu meel kasta gasho inaad la dareen iyo dooc noqotaan hadduu Ilaahay dhacdo. Deeqa, sheekada inoo bilow. Shukri, soo dhawow, inoo bilow, bisinkana u qabo.
Cabdiqaadirow, waad mahadsantay walaalo, adiga iyo tiimka waan idin salaamayaa. Sheekadaydu sheeko waxay ku saabsan tahay yaraantaydii ilaa dhexdhexaadkii ilaa intan ka guursanayay.
Maasha Allah, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku dhashay wadankii. Anigoo 3 sano jira ayay Ilaahay raxmaddii jannaha siiyo hooyaday geeriyootay.
Allah ha u naxariisto yaa rabbi. Aamiin.
Markaa waxaan nahay aniga iyo laba wiil.
Haye.
Labadii wiil waxaa qaatay adeerkay, anigana waxay soo qaadatay habaryartay.
Haye.
Habaryartay waxay deganayd magaaladii markaa aan deganayn ee hooyaday ku geeriyootay. Habaryartay caruur badan bay dhashay oo inama u badan iyo hablaba.
Aada iyo aad.
Aniguna ciyaalkii baa la igu soo dhex daray habaryartay, aduu faamilkii habaryartay unbaan ka mid noqday.
Waan gartaa.
Marka aduu da ahaan markii hooyaday dhimanaysay waxaan jiray 2 sano.
Habartay bay soo qaadatay. Marka guriga habartay baan ku caqliyeystay oo iskuulkii iyo malcaamadii iyo wixii noloshii basic ahayd ee qofka laga bilaabayay gurigaasa laga bilaabay habartay.
Haye ilaah. Si fiican.
Muddo markaan gurigii joognay, habararo malcaamad nagu dartay annaga iyo ciyaalkii kaley dhashay, maxay ahayd, qur-aankii naloo bilaabay, in yar kadibna iskuulkii nalagu daray, ayaa waxaa dhacday si suddenly inuu habararo odaygeedii u xanuusto.
Haye.
Habararo odaygeedii xanuun markuu kusoo booday, isaga familiga xagga dhaqaale ahaan gacanta ku hayee, annaga iyo caruurtii kaleba waxa naloo awoodi waayey iskuulkii iyo wixii iyo waxbarashadii iyo gurigii baan kusoo noqon.
Haye.
Odaygii habararo qabay waa la waday, maxay ahayd, dhakhaatiir iyo waxaasaa la geeyey magaaladii markaa aan deganayna. Waxba badan waa laga qaban waayey xaaladiisii. Aduu markii dambe iska bukaan socod buu noqday, xanuunkii uu iskala qof wuxuu noqday dee xanuunsan, haddana xanuunkii la socda.
Haye.
Anigu markaa waxaan soo gaadhay ilaa 7 sano, 8 sano.
Si fiican.
Say siduu ahayd, habraro inamadii bay ku celisay waxbarashadii, anigiina gurigii baan iska joogay.
Haye.
Adigu markaan 7 sano soo gaadhay baa hawshii gurigaa laygu bilaabay, layidhi qabo, celi, hagaaji, nainamada dharka u maydh, na cuntada u kari, nayaahe. Hawl baa ii bilaabantay.
Haye. Haye, dhammaantood way soo mareen dadka badankoodu. Hablaha Soomaalidu guriga mas-uuliyaddiisa idinkaa inta badan qaadi jiray. Tobanka inamada guriga jooga idinkaa soo koriyey. Ku soco.
Adigu markaan soo gaadhay 10 jir ilaa 12 jir meelahaas ayaa waxaa jirtay inan habarara dhasho, inan weyn ahayd. Markaa nin waxaa qabay madrasad qur-aan haysta. Ninkii baa wuxuu yidhi madrasadii inanta yar madrasadda ha lagu soo daray agoonta rajada.
Haye.
Madrasadii sidii baa laygu celiyey, laakiin caruurtii kale iskuulgii waxay dhigataa macaamad, anu madrasada keliya tan dhigtaa.
Waa kow.
Hawshii guriguna way ii dheer tahay oo 4ta subaxnimaa lay kicinayaa, quraacdii baan dubayaa, guryihii baan hagaajinayaa, inamadii baan dharkii u hagaajinayaa.
Maasha.
Markaan muddo ku jiray, markaan hawsha dhameeyana haddana aan malcaamadii tegayo, muddo hawshii ku jiran, inan yarna ahay oon ciyaar lay ogolayn, waxba saaxiib lay ogolayn, waxba lay ogolayn, carruurta kale waxay samaynayso aniga layma ogola.
Si fiican.
Habarara markaan imaadaba waxay dhahaysaa, haye, hawsha hore ka gal, ma timid, ah, dhaqso danahaaga qabso, xaggaa xaggaa toona ma eegay.
Haye. Haye.
Wixii hawlay guriga yaalaan markaa hore ka qabanay.
Haye.
Adigu cuqdad baa i gashay markii dambe. Waxaa idhi habarartaa hablaheeda ma dirsato, inamadeeda ma dirsato, sababtay adigoo un kuu dirsanaysaa maxay tahay?
Hablaheeda markaa ma qaar kulaalagiyo qaar kaa waaweyn buu leeyahy, mana dirsato?
Maya, qaar ilaaleeya kuma jiraan, hablo way iga wada waaweyn yihiin, anaabaa ugu yar guriga.
Adaa ugu yar bay ku kicinaysaa subaxii 4ta subaxnimo, kuwa kalena way iska hurdaan, adaa guriga dhan ka shaqeeya markaa.
Ha, magaalada markaan deganayna magaalo waxay aada u qabow badan oo dhaxan badani ka dhacdo, oo waxaa laga yaabaa anoo bilaa funaanada inaan guryaha hagaajiyo, raashinka kariyo, oo dhanna dhaxani ay iga hayso, dhanna waxaan ku idhi biyihii qaboobaa iyo qabowgii aan ku dhex jiro.
Haye, habla idinku saama samayn laydeen carruurtiina hurda, walaashaha inantay kaaga dhimatay eed habararta u tahay, subax hore ma kicin layd, kuwaagana ma seexin layd? Runtana sheeg, laakiin inta badan waxaa sameeya oo hooyooyinka, hooyooyinkuna waa idinkoo kale un. Ku soco.
Cabdiqaadirow, cuqdad baa i gashay aniga, cuqdad weyn baa i gashay. Waxaan isiri noloshan talo goormaad ka baxaysaa? Laakiin odayga habaryaro qabaa, Ilaahay khayra siiyo, oday aada ii jecel oo aada ii wanaajiyo ahaayo. Markuu i arko anigoo hawl qabanayaba dhihi jiray, dhig faraha ka qaadnaya.
Haye.
Se islaantu intii soo booday dhahaysaa, inanta yare noo shaqaynayse aanu ku nasanay, maxaa kaa galay hawshay wado eed uga dhigaysa?
Haye.
Saa adeer wuxuu odhanayaa, dee maad u dirsatid kuwan waaweyn ee dhali kara.
Haye.
Aduu xaaladii waan ku jiray, muddaan ku jiray. Adeero ayaa markii dambe wuxuu sameeyey Wuxuu ii qoray meel yaroo caafimaadkii waxaa lagu dhigto. Meeshii buu igeeyo, lacagtii buu iga bixiyo, meeshii baan soo dhigan jiro. Hawshii guriguna sidii bay iigu socotaa, marmar dilmadu sidii bay iigu socotaa. Hablaha kale ee maxay ahayd toy, haddaan wax isku qabsano la odhanaya, maxaa hablaha kaa waaweyn afkaaga aad ugu soo taagaysaa? Sidii bay iigu way ii dheer tahay. Anigu waxaa noqday qof reerkii gooni uga xidhan oo hadday fadhiga fadhiyaan ay fadhiga ku farxayaan ay wax ku daawanayaan, anuu meel yaroo jikada kamid ah intaan gambar dhigtaan iska fadhiyi jira. Intaa dadku farxadda qaadanayaan, anuu halkaasaan iska fadhiyi jira.
Inaa lillahi. Sorry walaal, maxaa dareemi jirtay markaa? Ma hooye markaa xasuusato, maxaa maskaxdaada kusoo dhici jiray?
Maskaxdayda waxaa kusoo dhici jiray, hooyadaa maanta hadday noolaan lahayd ciilkan maad marteen. Maxay ahayd toy, waxaa laga yaabaa marmar in aroos la aado oo dadkao dhan intay saaluun aadaan ay soo hagaajiyaan, ay aroos familia amba aroos asxaabta la aado, ilaa habaryaro ay ku jirto. Anigu hawsha iguma socoto. Halkiibuu gambarkii yaraa ii yaala.
Subxaan Allah, halkii waa ka ooyeysaa.
Haa, halkaasaan ka ooyaya. Markii dambaan adoo ilaa 16 jir soo gaadhay ba adeera wuxuu ii iibiyey telefoon yar. Telefoonkii yaraabaa, maxay ahayd toy, telefoonkaa yar baan earphone usoo qaataa, earphonadaasaan iska dhegeystaa. Meeshaa yaree aan wax kasoo bartana waan tagaa. Habarana mar walba waxay igu tiraahdaa, way igu habararihii hablihii waa waxaa dee anigu waxaaban ahayba qof macnaha laga riwaayadaysto, laga xaraabaysto. Maxaad meesha iskaga inta ummadda farxaysa maxaad adu meesha u fadhidaa? Maxaa sagaashanka u murugada aad wejigaaga, macnaha waaybu wejigaagu sagaashanka u murugow yahay? Anigu hoostan kale laba barida kala warla.
Sorry walaal, wallaahi waa xanuun. Hablow, caruurta gurigiina laydinku keeno, Ilaahay mas-uuliyaddeeda idiin saaray, xaqooda iska ilaaliya. Habeen kasta waa dhegeysataan. Ku soco.
Adeer markuu iisoo iibiyey meeshii yareedna, iskuulkiina uu iiga bixiyo fiiga aan meeshii dhiganayay, meeshii baan dhameeyey. Adeero Ilaahay khayra siiye, markuu arkay inaan hawshii weli guriga hawshiisii oo dee si haddii martii timaado waa aniga sidii caadada ahayd, anigun bay hawshii sugaysa. Ayuu adeero markii dambe wuxuu yidhi, "Iskuulkii ma soo dhamaysa?" Haa. Oday ay saaxiib yihiin oo agtayada ku lahaa hosbitaal weyn ayuu u tegay, inantan yar shaqeeysay. Odaygii wuu isoo dhaweeyey, adeera aad buu ixtiraami jiray, wuu isoo dhaweeyey. Wuxuu maxay ahayd, meeshiiba shaqa layga siiyey, meeshii baan ku shaqo bartay. Shaqadeydan daacad iskaga ahaa, earphoneadeedaasaa ii dhagaa iigu jira. Cabdiqaadirow, anigu saaxiib ma lihi, walaalahay waatana laga kaxeeyeyo, walaal ma lihi, familigii ma ihi qof farxad ku dhex qaadato oo maxay ahayd waxay doonaysa ka dhex sheegata. Bulshadii aan la dhaqmayna sidii un baan xaaladii gurigaygaan kala soo baxun baan bulshadiina lasoo dhex galo. Ummadii aan la shaqaynay, qof walba wuxuu leeyahay, "Walaal maad nala hadashid, walaal maad wax nala cuntid, walaal maad agteyda soo fadhiisatid." Markaan anu shaqadayda dhamaysta, meel yaroo gooni aan fadhiisanay.
Haye, dee waxaad u baratay, weli umaad baran dadku soo dhaweeya, dad aad la faraxdo, cuqdad baa ku gashay.
Haa. Say sidii u ahayd meeshii uga shaqaynayey, aan meeshii uga shaqaynayey ayaa waxaa dhacday inan habaryara kamid hablihii habaryara dhashay, inan kamid ah inantii weyneyd ee curadda. Inan yaroy dhashay baan maalin waxaan isku qabsanay kabadh aan dhar intan laalaabay bay dharkii soo daadisaan ku dhinaa, dharkan maanta oo dhan baan laalaabayay, dee iga celi. Inantii habarara dhashay halkii naga hablo yaroo islaleeg baan inanteeda iyo halkii naga kala na kala qaban lahayd bay waxay tiri intay soo bahal dhirbaaxaa ii dedejisay labada indhood. Hagaaji dee adigu inanta yare dharkeedii dareyskii bay raadsanaysaa ee sababtaad u weydiinaysaa maxay tahay waxay dharkii soo daadisay. Anigu halkiibaa haddana cuqdad kale igu beerantay.
Oo habarartaabaad u dulqaadanaysa, inanteediina ugu darsanta.
Haye.
Waan iska soo baxayoo waagii baa baryay oo waxaan tegay shaqadeydii baan iska tegayo. Shaqadii markay habarara ogaatayna odayga shaqo yari geeyey, waxay tiri, "Dhegeyso gabadhe."
Haye.
Shaqa tegaysaa soo maaha, guriga adoon iiga sii shaqayn, oon cuntada miiska iisii saarin, oon inamada mid kasta cuntadeeda meeshiisa ugu geynin, shaqo shaqo iyo dhaqdhaqda ma aqaanan, gabadhay.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Waayo baan idhaa 4ta habeenimaan kici jiray saan u dhameeyo waxaas, ilaa 8da markay gaadhana aan shaqadayda u tago.
Haye.
Cabdiqaadir uusan xaaladii ugu jiray, maalin anigoo shaqada ku jiro, qof beeshina u shaqaynaya ayaaban dhulka ku dhacayba.
Haye.
Waa lay qaaday, meeshii baa lay meesha baaritaanka lay geeyey, waa lay baarbaaray. Dhiig la-aan ba dhiig bay iguma jirto.
Dhiig la-aan baad la suuxdayba?
Haa, dhiig la-aan baa la suuxay.
Haye.
Meeshii ninkii aan la shaqaynayay, adeeray baraa, Ilaahay khayra siiya, nin wanaagsan buu ahaa. Dawooyin buu ii qoray. Dawooyinkii markuu ii qoray, falabooyinkii baa la igu xidhay. Xaafadaydii reerkayga qof intuu ii imid yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Hadda waan u wacay, habararana u wacay iyo hablihii.
Haye.
Qof intuu ii yimid igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" ma jirto.
Sorry, wallahi habla weligin dhiig la-aan ma la dhacdeen? Inta gaajadu idinka badatay badatay, cunto lagu siin waayey, xaaladuhu ku jeexjeexeen, keligaa fikirtay, ma suuxdeenba gaajo darteed? Ku soco.
Dawooyinkaygii baan iska qaatay. Odaygii fasax buu i siiyey usbuuca. Wuxuu igu yidhi, "Usbuuca adeer soo naso." Xaafadii baan iska imid usbuucii halkan ka nasan lahaa. Adeeraan u sheegay, adeera horta habarara igala hadlo, ku yidhi, "Naa inantayda waa bilaa dhiig, arada iskaga tag."
Haye.
Waan iska yara nastay, laakiin shaqadii waan qabanaya, laakiin early timekii aan kacayay, alasaydii aan kacayay baa laiga daayay.
Haye.
Say sidii u ahayd ayaa waxaa dhacday, waan soo yaro weynaaday. Waxaan inan waxaa jirtay markaa guriga iyaga iman jirtay oo xaafad familigayga la joogtay ayaa waxaa dhacday iyadoo maalin dukaan wax ka iibsanaysa ayuunbay inan isbarteen. Inankii unbay sheesheesteen.
Haye.
In yar kadib waabay isguursadeen.
Haye.
Inantii guri bay degtay, maasha Allah, guri bay degtay. Waxay noqotay gabadh marwaa oo guri degan oo kaala iska araga.
Haye.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ay la soo hadashay. Waxay igu tiri, "Naa ii kaale." Waan u tegey, waan iska sheesheekaysanay. Waxay tiri, "Walaaley, odaygayga nin ay saaxiib yihiin
Haye.
oo is magaalo joogaan ayaa wuxuu yidhi, gabadh baan u baahanahay oo Hablahan magaaladan aynu joogno hablaheeda loo faaniyo.
Oo bilowmatay.
Wuxuu yidhi, inan magaalada aad joogtaana kasoo jeeda ayaa rabaa.
Haye. May guys, inantu sheekadu iyaday ku dhacday, kabaha ma xidhne. Inanta la damqada oo la dareen noqda, lighta hore ka saara. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadday khasaalada bilaabaysaa marka waxaa loo soo ammaanay hablaha gobolkiina degan. Gobolka anigu waan gartay already. Gobol la ammaano baa jira wadankii.
Magaalada anagu aanu ku dhaqanahayn joogno hablaha kasoo jeeda ayaa loo ammaanay ninkii oo loo faaniyey.
Haye. Haye, gobolkeed u malanaysaan? Car soo sheega. Gobol waxaa jira Soomaaliya oo dhan la ammaano hablahooda. Ku soco.
Cabdiqaadirow, say sidii u ahayd, inanta ninkeedii baa yimid. Safar buu ka yimid. Anigii oo gurigii joogay iyo ninkii iyo inantii ayaa fadhiga soo wada fadhiisanay. Inantii ninkeedii bay i bartay, ninkeedina wuxuu i baray inankii joogay magaalada kale.
Haye.
Sidii baan inankii isku baranay, contactigii baanu soo kala qaadanay, xaafadii baan imid, waanu isla hadalnay.
Maxay ahayd oy adoo waxaan bil dhammayn markaan la hadlayay wuxuu yidhi, walaalay, inaan ku guursadaan rabaa.
Haye.
Anigii hablihii habartay dhasho ay dhashay oo dhan baa jooga gurigoo iga waaweyn, oo hal gabar mooyaane intii kaloo dhan way joogaan. Waxaa dhacday, waxaa erey, walaalo, xilligan anigu guur ma haleelaye ee waxaad samaysaa dib iigu dhig.
Haye.
Aan ku barta adigana waxaa tay kuma garanaya.
Waa kow.
Inankii muddaan sheekeysanaynay, maxay ahayd toy, markaan muddo sheekeysanay nin wanaagsan buu ii noqday, ila sheekaysta, garab i siiya, noloshaydii baan uga sheekeeyey, uu ila damqaday, uu ila xanuunsaday, wax kastoon u baahanahay wuu iisoo diri jiray. Macnaha qofaan ku nafisaan helay.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Xaaladdu say siduu ahayd, uu mar walba leeyay, walaalay maad i aqbashid, walaalay inaan ku guursada maad iga aqbashid. Aan muddo sanada ay xaaladii qaadatay.
Haye.
Aan anigu walaalo aan ku barto.
Haye.
Inankii intaanu sheekaysanay Ilaahay wuxuu qadaray inay habartay xanuun kusoo boodo, oon dhakhtarka dhigno, oo muddo 6 bilood markay ku jirtay dhakhtarkii, habarta Ilaahay ha u naxariistay, waxa xaqii baa u yimid.
Ha iska dhimato. Haye, iyadoo ku dulminaysay dhimatay, iyoon aanad saamax ku weydiisan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidiisayda ahayd gurigii waxaa kusoo hadhay waxa weeyaan hablihii ay habaryara dhashay iyo inamadiina way kala tegtegeen. Aduu gurigii qof walba uu danaystay. Hablihii mid baa la guursaday, mid baa dhooftay, mid kale maxay ahayd toy danaheeda wixii kuwii dee dadkii kale oo dhan wixii sidii badnayd ee guriga loo joogi looma joogo, dadkii way kala wada danaysteen.
Waan gartaa.
Adeeraa laakiin jooga, adeerana anigu aad baan u jeclahay oo markaan yaraaba qof keliya naxariista ka heli jiray.
Haye. Waan gartaa.
Adeero isagana xanuunkiisiibaa kusoo yaro kordhay, uu yar xanuustay. Waan mar walba maxay ahayd waan caawin jiray, dawada dawooyinkaan siin jiray, cuntadiisaan ka warhayn jiray. Wuxuu odhan jiray meel roon baan kuugu duceeyey.
Maasha Allah. Haye.
Adigu muddadii waktigii aanu inankii ku ballannay marka la gaadhay, reerkii baanu sheegay.
Haye.
Inantii ugu weyneyd baan ku uri, walaalay, nin noocaasaa jire, bal waxaad maxay kula tahay?
Haye.
Inantiibaa waxay tiri, oo ninku waayo, waa reer Qansax. Maya, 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 anaga dameerahayagu meel ma wada daaqaan reer Qansax.
Oo sidaad u weydiisa adigu dadkii ku dulmi jiray, adu maad go-aan gaadhid. Ku soco.
Anigu inan yar baan ahaa, weligay gurigan kamaan tegin, experience ma lihi, saaxiib ma lihi. Waxaan is iri arrintani arrin igu cusub bay ahayd. Marka waxaan is iri bal tanaa qof weyne la gasho.
Haye.
Inantii waxay tiri reer Qansaxda saas ahaa, bes waan iskaga tegay. Islaan kale waxaa jirtay markaa habaryar noogu aadan oo reerahana kala taqaana Soomaalida.
Haye. Haye.
Islaantii baan u tegay, waxaan ku uri saasaa jirta, ninkaasaan doonayaa isoo doontay. Wuxuu yidhi reerkiinii inaad i bartaan rabaa. Dee reerkaygii isoo korsadeena waa idinka oo reer adeerkiina ma aqaano, idinkaa reer abtiga iyo isoo korsado intaa isoo leekeysiiyey, ka war.
Haye.
Waxay tiri waan soo dhowaa, laakiin tafaasiishiisa iyo wixiisaan baarinaa. Ninkii baaritaan baa loo galay, waa la baaray ilaa reer kuwii ayeydii ayeydiisii 50aad ay kasoo jeedaa la baaray. Habareeraa u timid markaa reerkii oo tiri inantan nin bay wadataa, ha lagu daro.
Haye. Horta guys, in nala baadho markaan inaan soo doonno maxaq baa nalagu leeyahy? Haddaan wiilasha nahay waana la soo baadhaa. Nayaa ku soo doonay Cabdiqaadir Royal oo waa reer qolama, waa reer Qansax oo yuu ka yahay reer Qurac. In nala sii baadhbaadho xaq ma nalagu leeyahy horta? Ilaa hablahaba lama sii baadhbaadho mogta. Ku soco, idinka laftigii waa la isbaadhaa, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii reer adeerkii baa loo sheegay, reer adeerkii baa isku yimid, dadkiisuu soo dirsaday.
Haye.
Meherkii baa dhacay wixii intaa ka dambeeyey.
Haye, maasha Allah, meherkiinuu dhacay.
Haa.
Mabruuk, haye.
Cabdiqaadir, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay anigu wiilka ma arag, inaan kamaradaa iska aragna maahine life ma arag.
Wiilkan lagu siiyey mabaad arkinba?
Mabaan arkin ba. Inantaa saaxiibadii ninkeeda ay baray, waanu ishukaansanay, waan isfahanay, saasay kadib waan aqbalay.
Adkaata, bal waalidan idinku eega, haye.
In yar kadib aduu horta cabsi baa igu beerantay, cabsi aada u badan baa igu beerantay oo ah qof aanad garanayn, maya garanaynba maahe, qof aanad arkin seed nolol ula wadaagi iyo Ilaahay tala saaro wuxuunbaa kasoo bixiyay.
Adkaatay. Hablo, ma guursan leedeen nin aydan weli arkin? Kamarada laakiin iska aragteen, kamarada inuu taagan yahay iyo inuu socdiyo ma aragtay markaa?
Kamarada dee 90 kaba horta gaari buu wadi jiray, inta badanna wuu fadhiyey.
Okay, ku soco.
Say sidii u ahayd, Cabdiqaadir, xaaladdu aan anigu u naxsanahay oo reerkiina xaggii problemkii iga furan yahay ayaa gebigeyga waxaa noqday 40 kg. Saan iskula hadlayaan, maskaxda iskaga buuqay. Kabacdi waxaa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi, "Walaal, waan soo baxayaa, magaaladaadaan kuugu imanaya." Horta maye, wuxuu yidhi magaalo kale oo reerkoodu degaan isaga aynu iskugu nimaadno, halkaasay hooyada iyo dadkaygii degan yihiin. Mayaan ku yidhi, "Walaal, iskugu iman mayno. Anigu dad baan leeyahay, dadkayga u kaalay baro, kabacdi aan meeshaad rabto kula aado."
Haye, dee ku guursaday be, ila guurka ka hor baa la isbartaa. Hablo, ma guurka ka hor baa la isbartaa, meherka ka hor mise kadib? Anu waxaan u aqaanaa barashada inay meherka ka hor tahay. Haddaad mar ismehersataan, xaajigu meeshu kuraa igu kaali, waa inaad ugu tagtaa. Ku soco.
Kabacdi waxaa dhacday uu soo baxay, waan diiday. Uu soo baxay isaga, magaaladeydii igu yimid, reerkayga iyo wuxuu bartay tolkii oo dhan. Maxay ahayd toy, adeeraday buu bartay, walaalahaygii anagoo yaryar isugu kaya dambeysaan oo is aragnay oo ay isbarteen, aabahay bay isbarteen. Aabahay wuxuu ku yidhi, "Inantaa adduunkan ugu jecelahay, haddaad iga xumayso aakhira kuma saamixin."
Haye, aabbaha markaa waa kii dhintay, waxa weeye odayg abrirtaa qabay.
Haa.
Haye.
Maxay ahayd toy, sidii bay xaaladdu ku dhacday. Wiilkii waanu aqal galnay, magaaladeydii baan kuwada ku aqal galnay, ducaana loo sameeyey. Kabacdi waan soo raacnay. Magaaladii reerkiisa deganaayeen ayaanu nimid. Magaaladii reerkiisu deganaayeen markaan nimid, guri buu wuxuu yidhi, maadaamaad inan yar tahay oo aan magaaladaan magaaladaadii ahayn aan ku keenay. Walaashii waxaa jirtay isaguna iyaduna magaalada joogtay oonu anigu wax yar iga weynay.
Ku soco.
Adigii walaashay aan guri idiin wada kireeyo, adigii walaashay gurigaa wada dega, aniguna magaaladii aan ka shaqeynayaan ku noqonaya. Markaan xoogaa soo shaqeeyaan hal magaalo wada degayna. Waayo baan ku yidhi. Walaashii buu gurigii ila kireeyey. Walaashii markuu sidaa u baxay, aniga ho anigiiba homework iga dhigatay.
Maxay kugu samaysaa markaa? Codkana kor u qaad, raaraaci hadalkana walaalo. Hadda maadaamaad ka baxday intii hore murugada, hadda hadalkana kor u qaad, hadalkana raaraaci.
Walaashii, ha, walaashii walaalo waxay samaysay, walaashii baa anigii, maxay tahay, waxa dhibaatooyin badan baa iiga yimid. Anigii bay daba dhigtay, idaba dhigatay ficil xin, maxay tahay, isagii intay wacday tiraahdaa, "Naagtani waxay kugu haysataa waa inay adiga intay lacag kaa qaadato ay aruurso ay xaaskaagu waxay igu tiri, hebelow hee, ninkan dantaydan ku gaadhayaayo, lacag baan aruursanayaayo, waan ku tahriibaya." Xaaraan bay iga taana weligeed. Isagii uu yaabay, shaki baa ku abuurmay. Haddana imana sheegayo walaashii waxay leedahay oo wuxuu isleeyahy bal kala ilaali gabadha iyo walaasha.
Waa kow.
Se sidii u ahaydaan khaatiyaan iskula taagnayn bay habeen habeenada kamid waxay tiri, dhagax dhaymana lai keeno, niman ii keeneeno, qolkaaga igu qari.
Haye.
Qolkaygii baan ku yidhi, walaalay kugu qarin maayo, kaaga geyso. May walaalay, kaaga xidhmo ee kaygu ma lahan, ma laha qufle, kaagaa qufle ii geli, subaxnaan kaa qaadanaya.
Waa kow.
Waan usoo dhigay. Adigu midnightkii, labadii saddexdii meelaha marka la marayay bay albaabkii igu soo qaraacday, go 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 go.
Haye.
Naa waa maxay? Dhagaxii keen.
Haye.
Qaado, waa kaas. Waagii markuu baryana isagii bay wacda, waxay ku tiri, gabadh xaaskaagu dhagaxa dahab oo anigii aabahay aanu meel kasoo helnay, dhagax dhayman oo anigii aabahay aanu meel kasoo helnay ayay maxay xitay xadi gaadhay.
Haye.
Anigii gurigii 2 mitir bay igu noqday. Kadib waan fikiray, waxaan idhi, noloshan kuma jiri kartid, isaga la hadal. Waan la hadla, waxaan ku ihi, waryaa, waxaan kuu sheegaa, anigu walaashaa lama deganaanayo.
Haye.
Walaasha haddaana la deganaanayn, guri gooniya ii kiree. Walaalay, lacag la-aan bay haysa, haddan baan soo laabtay, anigu aan magaaladaydi aan ka shaqaynaya kusoo laabtay, intaan lacag samaynayo isug.
Haye.
Iyo ku sugi maayo. Cabdiqaadir oo 2 bilood buu telefoonkii iyo khadkiiba ninkii ka dhex baxay.
Haye.
Tii gabadh ahaydna halkan ay iisoo fududayo, ay maalin walba chapter cusub ii furtaa.
Haye, hablood, laakiin su-aal baan weydiiyey: dumaashidaa ma dili kartaa horta? Xaq ma u leedahay dumaashidaa hadday kugu xumaato inaad timaha jiidi karto, inaad garaaci karto, inaad tumi karto? Xaq ma u leedahay? Ku soco, maxaa iskaga celin weyday?
Cabdiqaadirow, waan anigii dhan shoog baa igu dhacay. Magaalaan magaaladeydii ahayn baan joogaa. Iyadu ma wadcigii iyo magaalada way fahansan tahay. Anigii dhan waxaa igu dhacay confuse.
Haye.
Reerkaygii waan soo wacay, waxaan ku uri ninkii saasuu sameeyey. Waa lala hadlay. Markii lala hadlay wuxuu yidhi, okay, dib baan isku waan khaldamay, waan isku yaro buuqbuuqna, waan isfahmi weynay, haddaan xaaladda hagaajinaya. Bes wuu ila soo hadlay, guriguu ii kareeyey, wuxuu yidhi, walaalay, gurigaa deg.
Haye, tiimku wax raba inay dumaashooda dilaan. Idhaafa, idhaafa, ku soco.
Waa la jabinada. Kabacdi gurigii goonida ahaa baan iska soo degay. Gurigii markaan iska degay, halkaygii baan gurigii iska hagaajistay, waan sharaxday, alaab fiican baan dhigtay. Isagii halkiiba ku maqaynaa. Dhibaata waxay ka taagantahay ninkii labadii sano amba saddexdii sano buu mar imanaya, hal bil buu joogaya, kadib uu laabanaya.
Ma 3 sano ayuu intuu hal bil ku yimaado dana laabanaya?
Haa.
Every 3 years?
Every 3 years.
Imsuu ku qabaa markaa hadda?
Wuxuu qabaa ilaa 20gii.
20gii dhowaa?
Haa.
Deed markaa waxa weye 3 sano uu kaa maqnaa, hal mar buu hadda ku yimid.
Haa.
Haye.
Isagii markaan la hadlaan ku dhahdo, walaalow, maad sidan wax ka bedeshin? Wuxuu leeyahay xaaladaha ay jeexjeexayaa, dhaqaalihii iyo wixii baan isku kii gaadhayn, iska samir.
Oo muxuu kuu guursanayay talow? Haye.
Haddaan lacag wuu siinayaa ninkaasi, laakiin imaashiyihiisii baa wuxuu noqday diamond iyo luul.
Haye, lacagta iska qaadata markaa guro. Hablo, haddii ninku uu saddexdii sanaba hal mar ku imayo laakiin lacag ku siinayo, ma iska joogi leh? Loox kaa maqan ma jira, hal bille caadi sii qaadanaysaa maca waxaaga dhan. Ku soco.
Xaaladdu say sidii iskaga ahayd ayaa markii sanad 3 sano dhammaadeen, sanadkii afaraad aan geli rabno, ayaa wuxuu yiri, walaalay, hooyaday baa soo guuraysa, hooyaday ha kula degto.
Haye, marka 20kii hadduu ku guursaday, 3 sano kadib 2023kii dhawaa wey.
Haa.
Haye.
Hooyaday ha kula degto. Waayahay weeyaan. Hooyadii waa maamo maasha Allah cajiib oo kaale iska arago wanaagsan, laakiin hooyadii dhibaata waxay ka taagan tahay diin aan fahmi waaye bay haysataa.
Diin aan fahmi waayaya?
Haa.
Oo maxay?
Cabdiqaadirow, dadka raashinkan karsanana lama cunayso oo waxay odhanaysaa hilibkaad qashaan ma rabo, cuntadaad karisaan ma rabo.
Oo kow. Haye.
Diiniyan waa xaaraan. Ee habarare, diiniyan xaaraan maahe, waa caadi, maad iska cuntid. May, may.
Haye.
Hilib waxay ka doonaysaa tiim iyadu ay isku xidhan yihiin.
Waa kow.
Kuwaasaa hilibka soo qalaya, way u keenayaan, ana galaaseerkan u geliyaa, markaasay cunaysaa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye.
Dukaanka igu xiga haddaan hilib kasoo iibiyo, walaa chicken walaa fish afkeeda ma saarayso.
Haye.
Anoo yaaban ayaa maalin maalmaha kamid a TV-gan daawanayo, waata halkan maxaadara ila fadhiisatay, waa lagu cadaabayaa, aakhira naartaad gelaysaa, maxaa daawanaysa? Bal eeg, maxaan daawanayaa baan ku yidhi. Maxaa naaga filin yar baan daawadaa markaa qasab yar.
Haye.
Maxaa naagaa qaqaawan ku hor fadhiisiiyey? Haddaanad xadiis iyo qur-aan ku fooganayn, diinta kuma jirtid.
Haye.
Yaa buu Ilaahay ii keen.
Haye.
Isagii uma sheegi karo, waan iska aamusay. Waxaan siri nin iyo hooyadii ha iska horgeyni.
Haye.
Inanay dhashay, inanteedii dee waa tii aan isla gogo'i jirnayoo, maxay ahayd toy, ninkaan u sheegaan ku uhi hadduu Allahaa leeyahay walaasha albaabkayga kama soo geli jir kartay, amaan haysiiso.
Haye.
Way ii timaadaa oo marmar bay isoo booqataa, laakiin dhibaata waxay ka taagantahay maamadii, meel allaale meelaan u saaraan garan la'a.
Waan kartaa.
Dharkeeda haddaad is tiraahdo umaydh, waxaa ka odhanaysaa hay maydh.
Haye.
Cuntadii waatana way diiday.
Haye.
Sariirta waxay ku goglanaysaa dhar iyada u gooniya, go-yaashii iyo bustayaashaan anagu lahayn way soo dareereysa.
Acuudu billaah. Diintaa takfiir baa la dhahaa bay leeyihin. Diintu manay muslim ahayn markaa takfiirta dadka soo qoraya weligeen ma maqleen. Ma dad takfiir waxa la dhahaa aaminsan baa jira? Bal soo qora guys, takfiir ma maqasheen weligii? Ku soco.
Cabdiqaadirow, say sidii u ahayd, maalin maalmaha kamid a waxaa jirta maamo kaloo ninkayga edo u ah oo ay rabtay inay soo booqato. Maamadu waxay tiri muxrim ha lai waco, guriga igeeya. Habararay waa kana guriga waa wuu noo muuqdaa, taxi baan kuugu yeerayaa, ha ku qaado, maxay hatay, ha ku geeyo maamada, isla soo sheekaysta, kadibna taxi baan kuusoo dirayaa, ha kusoo qaado.
Haye.
May, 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 may tiri, muxram ha lay doono.
Haye.
Muxramkii halkeen waayey ka doonaa muxram? Anu muxram garan maayo. Wiil baanu doonay ay ida u tahay oo maxay hatay meel meherada ka shaqeeya halkaa degan.
Haye.
Wiilkii baa geeyey isoo markii soo laabashadiibu wuxuu yihi maama daanu dan baan leeyahay, waan kaa tegaye, meeshii aan tegay baana iigu fogaatay, tagsiga soo raac.
Haye.
Islaantii waaba ta qaraca noqotay.
Haye.
Qaracan ha noqoto ma xume ee xaafadii kale ay soo waday na islaantii waa besteeda, dhiikarkii iyo macaankii baa ku kacaya, balkaale. Waanu tegey.
Haye.
Waxaan ku ihi maxaa dhacay? Wiilkiiba saa sameeyey bay tiri.
Haye.
Dhib ma lahan ku ihi, haddaynu teginay naken anaa ku raacaya. Maayo bay tiri, laba dumar bayna, waa inuu nin inoo yimaada ina kaxeeya.
Laba.
Halkee la isku kaxaynayaa baad badaysa, Cabdiqaadirow?
Haye.
Nusu saac wax ka yar weeyaan ayay noo jirtaa xaafaddu.
Haye, oo lugeyn kartaanba.
Waanu lugeyn karnaa, ee roob roob iyo waxaasaa jirayo, taxi baabaan iska qaadanay.
Haye.
Anigoo yaabkii adduunku sidaa ii haysto oo waxaan sameeye garan la ayaa maamadii way xanuunsatay, xanuun baa ku dhacay, dhakhtar baanu geynay. Waxay tiri halaygu celiyay magaaladeydii.
Haye.
Inankeedii wuxuu yihi hooyo laguguma celinaye, joog oo gabadhan la joog. Ila magaaladaadi waa cidlo, cid ku haysa ma lahayn.
Haye.
Mayi bay tiri, Allaha hadduu Alla yahay oo diinta Islaamka aad taqaano, iigu celi magaaladii aan ka yimid. Hooyoy macaanay, magaalada cid kuga haysa male, hooyoy cid kula joogta male, wehel baad u baahan tahay, dad baad u baahan tahay, meeshaadaa iska joogo, gabadhaadaa wehesho.
Haye.
Way dhiigkarkiiyo macaankii baa haddana ku kacay. Dhakhtar baan u geynay, dhakhtar baan kula jiray, dhakhtar baan kula jiray muddo. Markay caafimaaday bay tiri, ninkaas adiga ku qabaya maxarim buu igay.
Adiga iyo ninka waa maxarim baad iga tihiin?
Maya, aniga way rabtaa oo anigan u adeegayo oo dharka ka bedelayo, markay xanuunsata caawinayo, laakiin ninkiiba waxay tiraa maxarim buu igay.
Wiilkeedii, adiga ninkaagii?
Ha, aniga ninkayga, ha. Waa isagii, gaadhi buu saaran yahay. Isagoo ooyi maalin walba isoo wacaya, hooyo maxaan sameeyaa, gaadhiganaan wadaado ila dhaca ka waran, hooyo saasay leedahay. Iyadii waan u imanaya, hooyo macaane iska saamax, maalin kastoo isagoo ooyi lasoo hadlaa, waa inankaagii adaa dhalay. May bay tiri. May allaha alamay, adna yaana kugu darinayga hor dhaqaaq. Dhibaatadaasaanu ku jirnaa. Say sidii u ahayd waan kaga dulqaadanay. Ana waxaan ku uri de walaal waa waalida, iska dulqaado. Aniguna waxaan ku uri wixii awoodeyda waan kula caawinayaa oo ma maxay tahay, ma dhibsanayo hooyadaa, intaan caawin karayo waan caawinaya. Cabdiqaadir, xaaladaydu saasay tahay hadda. Ninkii imaashiyaha la-aantaasaan problemka iyaga ugu weyn waa imaashiya la-aanta. Sida kale problemkii yar familigii iyo wixii waan ka raystay, waxbarasho yar baan iska galay, luuqadahan bartaa, waxaan ku ihi cajiib baan noqday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta inantan laba dhibaato ay sheekada usoo gudbisay. Horta kow, waxaa kusoo kortay intii sheekada bilowgeedii dhegeysanaysay nolol adag oo ka turjumaysa in dadyo fara badani agoonta ama rajada marka gurigooda loo keeno, sidan habeen kastaba maqalno, la dhibaateeyo, la dulmiyo, weliba gaar ahaan dumarka, hablaha. Waayo ragga saas oo dhan looma dulmiyi kara, moogta. Nin ragga cidina odhan mayso meel kasta ka shaqeeya waxaan qabo, laakiin dumarka dhibaata kusoo kortay. Mar labaadkii ninkaasay guursatay. Ninka hadda wax xumaana kamay sheegin gabadhu, ninku wuu wanaagsan yahay. Keliyata 3dii sano ama dhowrkii sano hal mar u yimaada, uu shaqeeyaa. Bishii hadday $500 ka dalbato, $1000 hadday ka dalbato, gabadha uu siiyaa. Laakiin uu ka maqan yahay, waxa isaga baahantuun wehelkunba ka yar maqan. Gabadha waxaad ugu ducaysaan in Ilaahay ninkeeda iyo iyada isu keeno oo wehel fiican oo ay la noolaato oo ay laabtiisa gasho oo diiriya, master Diiriye ina Ilaahay uga dhigo, oo roobku markuu da-ayo ay naacawdaas ka sawirta iyadoo xaajigii laabta kaga jirta, dabeetana soonkay badsatay. Maasha Allah, gabadha waxaa ugu ducaysaan inuu Ilaahay odaygeeda u keeno. Hooyadaa la joogtana waxay haysataa waxa aad ku sheegteen takfiir. Weligay ma maqlina kulle anigu takfiir, caawa igu horeysa anigaba. Marka hooyadana I don't know, kolley takfiirtaasi waxay tahay hadda ma sii geli karo, waana baaraa, cilmi baadhis baan ku sameyna takfiirta. Intii garanaysa idinkuna takfiirta ama caawa ugu horeysay kasoo jawaaba. Thank you, Deeqa.
Takfiirku waxa weeyaan, Cabdiqaadirow, waa group aaminsan inay iyagu un muslim yihiin, iyagu waxay qalaan un, waxay qaleen oo keliya ay cunaan, dadka kale aanay waxba la sheerka.
Iyagu waxay qalaan waa xalaal, waxa dadka kale o dhan qalaana waa xaaraan.
Ha, iyagu waxay haystaan waa wax fiican oo nadiifa, dadka kale waxay haystaana waa uskag.
Adkaa tahay. Thank you walaala, Allah ha ku sharfo. Soo dhawow, teamka waa kugu soo dhaweyneynaa insha Allah, si gaaran kula soo hadli. Thank you.
Mahadsanid walaala Cabdiqaadir.
Thank you walaal macan, thank you, maasha Allah. Okay guys, gabadhaa kula soo taliya commentiga, waxaad soo qortaan wax allaaliyo fikradiina. Ninkaa koley la joogun dee, wax kale ma jirto. Ninku uu wanaagsan yahay, keliya ta uu ka yar maqan yahu, inuu ka maqan yihin bay mushkiladeedu ilaa hadda gabadhaa tahay, inuu xaajigu uu ka yar maqan yahay, ya in xaajigu uu ka yar maqan yahay le mushkiladeedu tahay, laakiin sida kale alright waay, xaaladu waa okay. Teda kale guys, waxaan rabaa inaan idiin sheego Ramadaantia soo gelaysa, Ramadaantia soo gelaysa, dadyo fara badan ayaa iyaguna isku dayay inay nala soo hadlaan oo Ramadaanta aan maanta haysan, garab kale aan haysan. Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo kuwii Ramadaanta isku naxariista. Maadaama oo aanan hadda waddankii joogin, waxaan isku dayeynaa habeenkii Markay Dhukura ama Idil ama qofkii xilligaa sheekeynaya hadda caawo kale, marka hadda Dhukura sheekayso, inaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo aan khadka furo, dadkuna soo wacaan, wadankii jooga aan wareysano. Qofkii aad tirahdaan waad caawin kartaa, calaa qof qof baa u diraynaa afuriya. Family kasta hal qof baa afurin karaa. 150 baa ka badan, $100 baa qaar ku filan baa laga yaabaa. Waxba meel bay u buuxinaysaa, $50 baa meel u buuxinaya. Qof kastaa wuxuu awoodo, qof kasta oo inala soo hadla, insha Allahu tacaala, ama family kasta inuu qof damaanadooda qaado intaa Ramadaanta lagu jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii uu ka aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Dad badan oo ila soo hadlay baa jira, dad badan oo raba in Ramadaanta la caawiye baa jira. Marka waxaan isku dayayaa hadday iyaguna ay dhegeysanayaan ama ay maqlayaan ama ay jiraanba wadankii, dad badan waxaa jira wadankii hadda inaga daawanay saacadan oo og family u dhow oo maanta dabka aan loo shidin ama agooma ah. Fadlan dadkaasoo kale nala soo hadashii. Hablaha inta badanna sadaqada baxsadaan, waxaan rajeynayaa inaad xilligaa joogtaan si aad u ogaataan qofka sadaqada ku baxsan karto. Idinkuna inaad xaadir ahaataan intaa Ramadaanta iyo intaa ka horeysa. Caawaanaan bilaabayna hadda Dhukura markay sheekayso, intaanay Faadima soo gelin, 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqaan telefoonka u furi doonaa hadhow. Kadibna qofkii aan isnaano waa caawin kartaan bayna caawinaynaa. Diyaarina tiin baan rajeynayaa. Ilaahayna kuwii sadaqada ay dhibaato ka hayso Ilaahay haynaga dhigo. Okay, may maqashaa, Dhukuro?
Haa, Royro, aad baa idiin maqlay.
Waxaan rajeynayaa intii sadaqada baxsan jirtay inaad diyaar tihiin oo mar kasta xilligaas aad timaadaan, insha Allah.
Hello.
Waan ku maqlaa, soo dhawo. Caawa maxaad inoo wadaa?
Adiga laakiin aakhire ka soo hadlaya, maxay tahay?
Weligeyba aakhiran kasoo hadli jiray. Soo dhawow.
Hadda codkaagi waa fog, laakiin warkuma maqlayo.
Adiga inaad maqasho waxa ka muhiimsan in dadku ay maqlayaan. Adigu waad i maqlaysaa laakiin, soo maaha?
Nuxuus weeyaan.
Okay, waayahay, kan waa xidhayaa. Guys, let's go. Kan waa xidhaynaa, ka kalaa furaynaa, insha Allah. Idilna way joogtaa. Haddii Idil aan waqti u helno caawa, Idilna way sheekayn doontaa. Ogbaad way joogtaa. Idil safar bay ku jirtay, Mambaasay ku maqnayd oo wiil yaroo kaga jiray meel waxbarasho ay kasoo kaxaynaysay. Way caafimaad qabtaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa caawa haddii waqti aan u helno Idilna inay sheekayso. Okay, kan waa xidhaynaa. Guys, let's go. Ina Marya.